Kusoo dhawaada saxaabi xalqadeena saddexaad ee musalsalkeena noo socday ee You Are My Heartbeat. Intaan gudagelin xalqada saddexaadna, ha hilmaan muuqaalkana like saartid, subscribe-na soo dhaadid. Haddana subscribe ku ahayn, gambaleelkana furatid siaad maalin kasta ula socotid muuqaalada aan janaalkayga aan soo geliyo. Xalqadeenii labaadna waxay noogu dambeysay markii Kaan ay kasoo agtoosayso ninkii Siira ah. Waa ayna qaylinaysaa markay aragta hal sariir inay isla wada jiifaan. Isna dhankiisa ayuu ka qaylinaya. Kadibna wuxuu weydiinaysaa, "Sideen meeshaan ku imaaday?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Xal adigoo cabsan ayaan kusoo kaxeeyey, gurigayga ayaana ku keenay." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Kadibna maxaa dhacay? Dhaqsi ii sheeg." Weliba ayadoo caanayso, weliba la dagaalamayso. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Isdeji, anaa wax kasta kuu sheegayo." Waxaan ogaanaynaa markuu gurigiisa uu keenay inuu musqusha uu geeyey si ay usoo kacdo oo maskaxdeeda ugu soo noqoto. Laakiin marka uu ka dhaqaaqi rabay ayay gacantiisa ku dhegtay, waxayna ula hadlayay sidii aabaheeda inuu yahay oo kaleeto, weliba ayadoo kule, "Aaba, cidla ayaan dareemayaa, hayga fogaanin." Isla markaas uu usoo dhawaaday si uu hadalkeeda u dhageysto, wuuna usoo jilcay, laakiin matag ayayba wejigii uga shubtay. Isna ciil ayaa qabtay, wuuna iska soo hagaajiyey, asigii oo dhan wuu soo nadiifiyey. Kadibna wuxuu yiri, "Bal ayadii xilligan way toostay, orodoo musqushii kasoo day." Laakiin wuxuuba arkay xaaladii ku jirtay xaalad kasii daran ayadoo ku jirto musqushii dhan ku ciyaartay. Kadibna wuu kasoo tagay, sariirtiisa ayuuna u noqday. Wuxuuna rabay inuu jiifto, laakiin damiirkiisa ayaa u diiday inuu gabarta halkaas uga tago. Kadibna uu soo noqday, wuuna soo qaaday dharka ayuuna ka bedelay, sariirtii ayuuna jiifiyey. Laakiin markuu ka tegi raba ayay gacantiisa ku dhegtay, wuxuuna ku tiri, "Aaba, hayga fogaanin, cidla ayaan dareemayaa, agteydana seexo." Sidii ayuuna agteeda ku seexday. Iyadana markaas ay dhacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Haye, kadibna maxaa dhacay?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Isdeji, maskaxdaada wasaqaysana, waxba ma dhicin. Xitaa si aad ii aamintid oo iigu eer sheegan, intaasoo suuna ayaan waxaan kuugu xiray dhexdaada." Iyadana markay isfiiriso way aaminaysaa inaynan waxba aynan dhicin. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Okay, maadaama aa runta aa ogaatay, waa inaa i raaligelisaa." Laakiin waan ku sakinaya, wuxuuna ku dhahaya, "Waxba ay raaligelin, ammaan le aa kaa helo." Laakiin markaan ayada kuma aysan raaligelinaynin wadadeeda qaaska, waxayna ku dhahaysaa, "Isdeji, raali ahaa, mahadsanidne." Kadibna markay issoo diyaariyaan, wuxuu usoo bandhigayaa inay shirkadooda ay ka shaqeyso, laakiin ayada ay ka diidaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Fursad qaali ayaa kusoo martay, anigana waxaan ahay Siyaase walaalkiisa. Haddaad shirkadda aad ka shaqaysana, waxaad ayadii u caday kartaa in Siyaase lacagtiisa aanan damacsanin." Iyadana arrinkaas waxa arrin ay ku qanci karto, kagana noqon karto inay shaqada ay diido. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Sidoo kaleetana waxaa caday kartaa in adiga marka koowaad naqshadaha aad lahayd adigana lagaa xaday." Markaas ayana waxay ku dhahaysaa, "Okay, haddaan kaa ogolaado oon shirkadaada ka shaqeeyo, soo cadeeya inaan naqshadahaas koodii horeeto aniga aan lahaa, laygana xaday. Qofkii iga xaday miyaad burinaysaa?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Anigoonan ka labalabaynaynin ayaan qofkaas shirkadda ka saaraya." Kadibna ay kasoo tegaysaa, waxayna tegaysaa maqaayad si ay usoo iibsato quraac, laakiin boorsadeedii ayay waxay ka weynaysaa moobeelkeedii, boorsadeedii lacagta iyo baasaboorkeedii Talyaaniga. Kadibna waxay wacaysaa ninkii Siira ah, waxayna weydiinaysaa waxyaabaheedii. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Inta aad sheegaysaba ma arkin, laakiin kasoo fikir bandhiga aan kuusoo bandhigayay." Koolkiina wuu ku daminaya. Iyadana waxyaabaheedii ayay raadsanaysaa, laakiin waa ay weynaysaa. Kadibna Siira ayay shirkadda ugu imaanaysaa. Markay shirkadda ay imaatana, waxay arkaysaa shaqaalaha oo dhahayo, "Welimaba soo indha adagtay, shirkadii ay ka xaday naqshadooyinka ayayba dhex taagantay, qoftaa maba isceebsanayso." Laakiin isla markii meesha waxaa imaanayo Siira, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad inta ka samaynaysaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maxaa la yirahdaa maxaad inta ka samaynaysaa? Ma ogid maya xalay oo dhan inaan isla joogan, waqtina isla qaadanay? Xilligaa raba soo kuuma imaan karo." Isna ma inkirayo, laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Xoogaa yar codkaada hoos nooga dhig, shaqaalaha iyo wax kaleeto noo fahmayna." Kadibna gaar ay iskula baxayaan, waxayna ku dhahaysaa, "Waan ogolahay inaan adigu kula shaqeeyo, laakiin bishard waa inaad aniga maamulo iga dhigtaa qaybta naqshadeynta oo dhan." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Laakiin aniga waxaa rabaa gacanyaradeeda inaad noqotid." Laakiin ayadoo ay ka diidaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Xitaa haddaan kaa ogolaado inaa qaybta naqshadeynta dhan maamulo aan kaaga dhigo, sidoo kaleetana waad ku qasbantahay inaad noqotid gacanyaradeeda iyo qaaska." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin asiga hal mid ayuu ku dhibsanayay, waayo maanta dhan lacagta uu mishar ahaan usii lahaa ayay ka sheekeynaysay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa dabcan, maxaa kaleeto kaala hadli lahaa? Lacagta aad ayay muhiim iigu tahay dhankayga." Kadibna way isku raacayaan arrinkaas. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Xale maadaama adiga boorsadeeda aad ii soo qaaday oo aad ii aruurisay, adiga ayaa kala baxay boorsadeedii lacagta, sidaa darteed waad ku qasban tahay inaad isiiso lacag aan ku tego hotel, waayo aniga hadda wax faraha kuma hayo." Laakiin asigu uu ka diidaya inuu lacag siiyo ama bishaarkeedii bishaba uu u hormariyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Okay, haddaad diiday, xaafiiskan ayaaba igu haboon." Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, "Maya, waxaad la joogaysaa Roose." Roosena waa mid kamid ah shaqaalihiisa gaarka. Iyadii ayuuna gurigeeda u dirayaa. Markii guriga ee tagtana, waxayba arkaysaa meelo badan ay ku qoran yihiin digniimo iyo qawaaniino. Kadibna ayadoo soo baxayso, buraashka ilkaha doonanayso, ayay waxay arkaysaa naagtii Roose aheyd oo la hadlayso Siira, kuna dhehayso, "Anaad igu ogta, hal marna isheeda kama hor dhaqaaqayso, wax kastoo sameynaysana waan kuusoo sheegayaa." Kadibna Kaan boorsooyinkeeda ayay soo qaadanaysaa. Siira ayaan waxay ugu imaanaysaa hoteelka uu degnaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa dad kaleeta ii daba Dhigaysa adaan gurigaada kula joogaya, adiga indhaha igu hay oo i ilaali. Laakiin asigoo uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahaa, adimaaba gurigayga kula noolaanaysid. Banaankeena isugu soo bixinaya, ilbaabkana kusoo xiranaya. Ayadan meesha ay iska fadhiisanaysaa. Kadibna waxaa arkaya wiil yar oo lagu magacaabo Nanaam, wuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa kugu dhacay oo adiga meeshan u fadhidaa? Boorsadaadana maxay inta u taalaa? Ma jaceylkaada ayay isku dhacsan tihiin? Yadan markaa ayaa fikrad kusoo dhacaysa, waxayna ku dhahaysaa, haa, waa jaceylkayga, xoogaa yaraa isku yara dhacnay, kadibna gurigii oo dhan ayuu iga soo saaray. Kadibna wiilkii Nanaam lagu magacaabay ilbaabka ayuu wuxuu gargaraacayaa Siira, wuxuuna isku dayay inuu labadooda uu xaliyo. Laakiin Siira wuxuu ku dhahayaa, labadeena maba isjecline. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, ma waxaad maraysaa heer aad inkirtid xiriirkii naga dhexeeyay inaan isjeclayn? Laakiin asigu waa u inkirsanaa, waa una diidanaa inay la noolaato. Laakiin wiilkii Nanaam ahaa ayaa wuxuu ku dhahayaa, ninkan beri soo dacwey, aniga ayaana markhaati kuu noqonayo, waana la xiriyaa. Markaasna Siira waa uu cabsanaya, gudaha ayuuna isku soo gelinaya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, gabarey, ma waalan tahay? Nin single ah sidaad iskugu aamintay inaad gurigiis aad ku noolaato? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waayo adiga fulay ayaa tahay, mana ii soo dhawaa kartid. Isna wuxuu rabay inuu tuso inuu usoo dhawaa karo, laakiin ayada sigsaanteedii ayay gacanta marmarinaysaa, isla markiina waa uu ka fogaanaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa, nin adiga kaa fiican oo lala noolaa karato maba lahan, sidaanoo keliya kaaga adkaay, waana haystaa meeshaad daciifka aad ka tahay. Isna waa uu ka ogolaanaya inay gurigiisa ay ku noolaato, laakiin wuxuu ku dhahayaa, bishardi waa inaad xifdisaa dhammaan xeerarka aan gurigan aan u dejiyey. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, beri ayaan fiirinayaa xeerarka aad sheegaysid, beri ayaan xifdinayaa. Laakiin asiga wuxuu ku adkaysanaya inay hadda ay barato ayna xifdiso, laakiin ayada way ka diidaneed. Doodani waxay soo afjarmaysaa markii ayada ay hawe ay ka baxsato. Isna wuu dulqaada weynayaa, asigoo sii socday wuxuu ku dhahayaa, adiga maba tiid qof lala noolaa karo, halka ayadana qosol ay u dhima rabtay. Maalinta xigtana Siira wuxuu u tegayaa Saasa, wuxuuna ku dhahayaa, si aad ayeeyo amaradeeda uga badbaadid, shirkadda iska imaaw. Isna waa uu ka ogolaanayaa. Halka dhanka kaleetana gacanyarihii Siira uu dhammaan shaqaalaha u sheegayo in Kaan ay noqotay maamulada qeybta naqshadeynta, maamuladooduna ay tahay. Laakiin shaqaalaha waxay isweydiinayay sababta looga dhigay maamulaha qeybta naqshadeynta, weliba ayadoo ka xaday naqshadahoodii. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, soo lagama yaabo idinkiinaad tihiin dadkii iga xaday naqshadahayga? Isla markiina meesha waxaa soo gelaysa Kanseli, waxayna ku dhahaysaa, maxaad inta ka sameynaysaa? Laakiin gacanyarihii Siira ayaa wuxuu ku dhahayaa, waa maamulada qeybta naqshadeynta, sidoo kaleetana gacanyaro qaasa ayaa waxay u tahay Siira. Kanselina waa ay soo baxaysaa, Siira ayayna u tegaysaa, weliba ayadoo arrinkaas diidayso. Laakiin asiga fursad ma siinayo, wuxuuna ku dhahayaa, hadda kadibna maamulihiina suuqgeynta wuxuu noqonayaa Saasa. Saasana markuu indhaha uu saaro Kaan, wejigiisao dhan wuu isbedelayaa, farxaddii oo dhanna waa ay ka guuraysaa. Halkaa ayayna waxay Kaan ay ka fahmaysaa sababta ugu adkeysanaya Siira inay shirkadda ay ka shaqeyso inay tahay kaliya inuu rabay waddo uu Saaso uu ku keenay shirkadda, maalin kastana shirkadda uga shaqeeyo, maadaama jaceylkiisii Kaan ay joogto. Naagtii Kansel ahaydna ciil mahee way gogo'i rabtay, halkii Saasana uu Siiro uu ka diidayo inay Kaan ay shirkadooda ay ka shaqeyso. Laakiin asigoo uu qancinaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga keliya waxaa rabaa inaan ogaado qofka naqshada xaday cidda uu yahay, makaan mise Kanseli? Halka shaqaalahana ay ku wareersanaayeen qofka ay qaadan lahaayeen amarkiisa, makaan ayay qaataan mise Kanseli? Kanselina waxay shaqaalaha u geynaysaa naqshad si dharkaas loo diyaariyo, laakiin naqshadaas waxay kamid ahayd naqshadihii ay ka xaday Kaan. Kaanna waxay ku dhahaysaa, iska jooji inaad naqshadahayga aad isticmaasho, haddii kaleeto waad ka shalay doontaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Kadibna Kanseli waxay wacaysaa Hongi, waxayna u sheegaysaa in Kaanna shirkadan ay ka noqotay maamulada qeybta naqshadeynta, waxayna ku dhahaysaa, waa inaana helnaa xal aan shirkadan uga saari karno. Halka ninkii Siira ahaana gurigiisa markuu ku noqdo uu arkayo gurigiisii dhankan inay ku dheeshay oo ka wada wasaqaysay, ciil ayaana qabanayo. Wuxuuna sii fariisanayaa meel weliba asigoo sii isticmaalayo carfisooyinkiisii jeermisilka. Ayada ayuuna sugayay. Markay imaada kadibna wuxuu ku dhahayaa, dhaqso guriga iga hagaaji, haddii kaleeto waan ku burinayaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa, ima buri kartid, waayo aniga muhiim ayaan waxaan kugu ahay si uu Saasi shirkadda uga shaqeeyo, shirkadana aad ugu haysid. Isna waa uu ka xumaanaya inay ogaatay sababta uu shirkadda uga shaqaalaysiiyey, laakiin wuxuu ku dhahayaa, siyaasaha aadba sheegaysid ayaaba maanta wuxuu iga dalbaday inaan shirkadda aan kaa buriyo, mana rabo inuu wejigaada u arko. Iyadana caqligeeda ayay ka shaqaysiinaysaa, waxayna is dhahaysaa, lacag aad Talyaaniga ugu noqotid ma haysatid, iska hagaaji gurigii. Gurigii ayayna bilaabaysaa inay hagaajiso oo sidii rabta ugu dheshay wasaqaysay. Laakiin markii hagaajinta ee dhammayso, wuxuu ku dhahayaa, waxaan weli waa wasaqay, ku celi. Iyadana waa ay dhibsanaysaa. Kadibna ninkii Nanaam ahaa ayaa wuxuu arkayaa ayadoo banaanka qashin usoo bixinayso, wuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, miyuu kugu shaqaysanaya? Haddaadan u dul qaadan karin, kaalayo gurigeyga ku noolow.
Laakiin isla markii meesha waxaa imaanaya Siira, wuxuuna ku dhahayaa, xitaa ninkaan xalay kaliya ku arkay waa sixirtay, ee maxaad ku aqrisay, miyaad sixratay? Iyadan waxay ku dhahaysaa, adigana iska ka ilaali, yaan ku sixranine. Maalinta xigtana ninkii Saasi ahaa wuxuu u imaanayaa shaqaalihii kaleeto, wuxuuna ku dhahayaa, ina mariya, shir ayaan gelaynaa. Kaana waxay ku dhahaysaa, maxaa anigana kuma jiro miya? Isna wuxuu ku dhahayaa, adiga shaqaale aniga iimatid, waxaana tahay jaajuusad kusoo hoos gambanayso walaalkayga. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa markay gaar uu la baxaysay ku dhahaysay, iila dhaqan sidaad ula dhaqantid shaqaalaha oo kaleeto, yaana lagaa dareemin. Laakiin waxay ugu dartay xoogaa yar ee asiga ku jeejeesayso, waxaynu ku dhahaysaa, sababta aad uga cabsanaysid inay shirkadda aaba maamusho waa inaadan noqon karin sida Siiro oo kaleeto. Siirana haaf yariisa oo guulaha uu shirkad oo u keenay xitaa adiga kuma keeni kartid intaasoo saneeto, iskana dhaaf inaad u dhaqantid sida ciyaaladii oo kaleeto. Isna wuxuu ku dhahayaa, hadda laga bilaabo waxaa tahay shaqaalahayga, anigana waxaan ahay maamulahaada, waana inaa warkeyga aa maqashaa. Halka ayaana labadoodii xifaaltan adag ay ka bilaabanayaan, halka ninkii Siiro ahaana uu labadooda uu ku dhex wareerayo. Maalinta xigtana Kaan waxaa u imaanayo maamulaha qaybta soo saarka, weliba asigoo ku canaananayo inay diidan tahay in la gudagelin in la sameeyo naqshadaha ee keentay Kanseli. Laakiin ninkii Saase ahaa oo meeshaas joogay ayaa ka ogolaanayo si ayada kaliya ugu dhibo. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, go-aanka aad qaadatay waad ka shalay doontaa. Waa inay dhibsanayso go-aamada ciyaalnimada uu qaadanayo. Maalinta xigtan waxaa lasoo fasaxayaa naqshadihii lasoo saaray. Marka koowaadna aad ayaa loo gadanaya, Kanselina aad ayay ugu farxisaa. Kadibna waxay imaanaysaa Kaan, weliba ayadoo ku dhaga hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa, weligaaba waad igu masiirsaneed. Saasana wuxuu u imaanayaa Kaan, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa dhacma, masiirsanta macnaha Kanseli guusheeda maad ugu soo hambeliyeysid? Laakiin ayada iskama waalayso, wayna u dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, in yar oo keliya sabar, wax yar kadib ayaana arkaysaa sida wax isku bedelayaan, wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna Kaan markay guriga ee tagto, waxay isku dayaysa inay Siiro ee u dhawaato. Inkastoo dhaqamadiisa ay waali yihiin, haddana waa ay ka heshay. Isla markay sidaa ugu soo dhawaato, wadna garaaciisii ayaa siyaadayo. Kadibna uu ka fogaanaya, wuxuuna gelayaa qolkiisa, laakiin wuxuuba arkaya robotkiisii u qaaska ahaa inay uga ciyaartay, robotkiisii xitaa uu foodeynayo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, maxaad robodkayga ku samaysay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, ma anaaba wax ku sameeyey? Keliya hal mar lee taabtay, sidaa ayuuna u dhaqmaya, wax ka qaldanna ma aqaan. Laakiin isaga oo ciqaabaya, balakoonka ayuuna geenaya, wuuna kasoo xiranaya. Qabowgaas ayuuna ku qasbayaa inay taagnaato ayna aqriso dhammaan xeerar ku yaalo gurigiisa. Markiisii ugu horreysay ayuuna lajoogeeda uu ku farxayaa. Maalinta xigtana shirkadda marka uu taga Siiro, dhibaato ayaa dhacday oo dhammaan macaamiishii iibsatay naqshadii ay soo saartay Kansili waa iska soo celinayaan dharkii, waxayna ku dhahayaan, dharkan waa dharku xagxaganaya, umana wanaagsana xirashada. Isagii ayayna wejiga uga dhufanayaan, waxayna ku adkaysanayeen in lacagahoodii loo celiyo. Inta ay waxaasoo dhan dhacayeyna, naagtii Kaan ahayd waa ay jiiftay, waa ayna soo labisanaysaa, shirkadda ayayna imaanaysaa. Shirkadda markay imaatana waxay arkaysaa in dhammaan dharkii la soo celiyey, waxayna u tegaysaa Kanseli, waxayna ku dhahaysaa, hore ayaan kaaga digay inaadan qaadan naqshadahayga. Waxayna ku dhahaysaa, teeda kaleetana waxaa dooratay naqshad qaldan. Saasoo meesha joogo warkooda dhagaysanayana waxaa ka kaxeynaysa meesha Roose, oo Siire ayaa rabay inuu la hadlo. Markuu u tagay kadibna Siire wuxuu Saase u weydiinayaa, sidee ku dhacday dhibaatadan, adigana sideed ku ogaa weysay maadaama aad tahay maamulihii suuqgeynta oo dhan? Kadibna Saase wuxuu ku dhahayaa, arrinkan hore ayaa waxay iiga digtay Kaan, laakiin aniga warkeeda waa maqli waayey, dhibaatadana aniga ayaa dusha saaranayo. Laakiin markuu Siiro intaa uu ogaado, wuxuu ku dhahayaa, waa qasabkaana, waa inay dembigaas dushana ay kula saarataa. Kadibna Kaan ayuu u yeerayaa, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad ogeyd in arrinkan dhibaato ay ka dhalan karto, maxaa Saase keliya inaad u sheegto ugu ekaatay? Maxaad anigii la soo wadaagi weysay ood ii dhihi weysay naqshadan wax ayaa ka qaldan, mana guuleysan doonto? Wuxuuna kaleeto ku dhahayaa, ma rabtid shaqadaada inaad si fiican u qabsatid, mana u qalantid shaqadan oo kaleeto. Iyadoona hadalka uu ku yira dartiisa oo ay oonaysaa, waxaana ku dhahaysaa, aniga ayaa ku tusayo inaa u qalmayo in kaleeto. Waayna kasoo tegaysaa, laakiin waxay sikadiisa ay ku wada kulmayaan ninkii Saase ahaa iyo gacalisidiisa oo lagu magacaabo Tata. Kadibna hadal ayuu isku dayaya inuu u furfuro, wuxuuna ku dhahayaa, markay iga tagtay gabar lagu magacaabo Kaan kadib, gabartan Tata ayaa garabkayga taagneed oo mar kaleeto i dareensiisay inaan noolahay. Horteeda ayuuna wuxuu Taata uu ku dhahayaa eree jeceela, laakiin ayada waxaas oomaba kala saarno, dan iyo heelaba kama lahan. Halka dhanka kaleetana Siiro uu Kansili uu ka wareysanayay sida ay dhibaatadan ay ku dhacday, iyadana qaladkii oo dhan waxay dusha ka saaraysaa Saasa, waxayna ku dhahaysaa asiga ayaa ogolaaday, inkastoo Kaan haddana ay u sheegtay in arrinkan dhibaato uu ka dhalan karo. Isla markaa ayuu xoogaa yar wuxuu sii xaqiiqsanayaa shakigiisa ahaa in ayada ay tahay qofkii naqshadaha xadayay. Markay Ka tagta kadibna gacanyarihiisa ayuu wuxuu ku dhahayaa, ii keen dhammaan naqshadaha ay samaysay Kaanseli si aan baaritaan ugu sameeyo. Xalqadeena saddexaadna halka ayay noogu dhammaanaysaa. Tolo muxuu ku sameyn doonaa Siira naagtii Kaanseliheed? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena afraad. Marka xalqada afraad si isla marka kugu soo dhacdo, ha hilmaamin channelkana subscribe dhahatid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like ay saartid. Sidaa iyo nabadgelyo iyo xalqada afraad insha Allah. Maca salaama.